Asxaabta, videoga hala share gareeya, hala share gareeya. Arrintan waa arrin caqliga bini'aadanka diidaya. Dadkaas aad aragtaan waa dadkii raaci lahaa diyaaradda. Ninkaasi hambaaga wato wuxuu diyaar u yahay diyaaraddaasi in uu qudiisa ka riixo, haddii ay kacdanaya uu fuulo. Subxaan Allah, diyaaraddaasi dadka riixaya aad u jeedaan waa dadkii rakaabka ahay oo diyaaradda raaci lahay. Mid baa lugta inay xiri ku xirta jiidaya. Diyaaraddaas maanta haddii ay kacdo ee hawada ay gasho ee hawada ku danto, maxay sameyn rabaan dadkaani? Waxay diyaar u yihiin in ay naftooda halligaan ee diyaaraddaasi ay jiidayaan ee riixayaan in nafsadooda ay ku aaminaan. Gaari baterigiisa filid yahay waan arki jirnay oo baterigiisa dansan yaha la riixayo, jug lagu kicinayo, balse tanoo kaleento waa mid inoo dhinay. Soomaali indha adeeg way dhamaysay markii la leeyahay. Waxyaabaha noocan oo kale intaa lagu arkay adduunka intee ka shaqaysaa diyaarad la riixayo oo haddana la doonayo in la raaco? Macquul weyna qalaheed maanta haddii la dhihi lahaa diyaaraddaasi, maadaama diyaarado kaleento ilaboorka ay ka kici lahaayeen, waddada baa laga saaraa, meelgeesa baa la dhigayaa diyaaradaha kale si ay waddada ay u isticmaalaan. Waa wax macquula, balse waxaa la sheegayaa diyaaraddaasi in la raaci rababa la doonayaa in jug lagu kiciyo. Waana wax aan caqliga bini'aadanka aanan gelaynin, waa wax la yaab leh. Sidee bay dadkaasi nafsadooda ugu aaminayaan diyaaradee ayaga gacantooda ku riixeen ee u jeedaan in ay halaysan tahay? Soomaaliyay, dadkaasi maxaa dhihi leedeen nafsadooda sidaas u halligaya aada u jeedaan? Adduunkaaba naga yaabanba. Soomaali wax indha adeeg ku dhan waa la waay markii la leeyahay waa waxyaabaha noocan oo kale. Arrintan oo kaleento waa ay ii dhignayd, diyaarad jug lagu kicinayo. Waxaa maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Waxaan naqiinay gaari jugku kicis ah, mooto jugku kicis ah, wax la arki jiray, balse diyaarad oo jugku kicis ah waa wax ii dhinnaay. Asxaabta, videoga hala share gareeya, hala share gareeya. Arrintan waa arrin caqliga bini'aadanka diidaya. Dadkaas aad aragtaan waa dadkii raaci lahaa diyaaradda. Ninkaasi hambaaga wato wuxuu diyaar u yahay diyaaraddaasi in uu qudiisa ka riixo, haddii ay kacdanaya uu fuulo. Subxaan Allah.